War iyo wacaal waxaannu idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon ciidamada Maraykanka oo 20 qof isu la geliyey garoon diyaaraduhu ka caabableeyaan oo ku yaala Kaabuul. Jimciyadda guud ee dadyowga isu tegay oo ka webisay xaaladaha yaafyaafka iyo dacdarrada ah ee la soo deristay qoomiyadaha Itoobiya. Turkiga oo wax hub lagu sheegay iyo gaadiid dagaal kula soo itaalay Soomaaliya. Ururka xoogaga Daalibaan oo la wareegay madaxtooyada Afghanistan iyo madaxweyne Ashraf Ghani oo yidhi ha layga soo gaadho colka Daalibaan. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dugsiga la dhaho Abaarso oo siduu ardayda wax u baro laga qayliyey. Wararkaasi iyo warar kale ayaannu idiin haynaa ee daawade ku soo dhowaada barnaamijka. Dowladaha loo yaqaano inay ku bahoobeen ururka NATO oo uu tortordhe u yahay Maraykanku ayaa sheegay inaanay jeclayn oo aanay mahadin waxa ka soo baxay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Waxay sheegeen in bidhaanta u muuqata ay u sansaan eg tahay arrin aan la wadaagi karin ama aanay Daalibaan cidna wax uga oggolayn. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka duraantay dowladda Qatar inaanay aqoonsan gebi ahaanba wax la yidhi dowlad oo ay hoggaamiyaan xogaga Daalibaan. Wuxuu sheegay in ururka Daalibaan ay ku qabsadeen Afghanistan si mudaahano ah ama hoosaaso ah. Antony Blinken wuxuu sheegay inay ka tallaabsadeen qaydkii wax wada lahaanshaha. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray inay durbadiiba bilaabeen ururka Daalibaan wixii lagula dagaalamay 20 sano horteed oo ahayd ku xukunka shareecada Islaamka. Wuxuu sheegay in durba dadka la jujuubayo oo lagu qasbayo waxaanay doonayn, sida xidhashada calalo la xidhanayo, jalaabiibka iyo indhashareerka oo dumarka la huwiyey. Waxaa la xidhay meheradihii durbaanka laga tumi jiray ama lagu caweyn jiray, iyadoo sidoo kalena la joojiyey in haweenku saqaafeeyaan ama suuqa maraadeeyaan. Wuxuu sheegay in duulka haweenla yidhi iyo ragga durba loo kala sameeyey kala raacista laba baabuur si loo kala sooco labka iyo dhiddiga. Wuxuu sheegay in Daalibaan amartay in darka haweenla yidhi ay iska manaqateeyaan ama halkii ugu dhow ay kaga tagaan ama xooraanba, dibna aanay u raaci doonin gaadhiga. Wuxuu sheegay in la xidhay goobihii wax lagu dharuuri jiray, waa biyaha kulule. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inay Daalibaan raadinayso ama qoobinayso ama dawerinayaan cid kasta oo ka tirsanay dowladihii kala dambeeyey ee ka soo talinaya Afghanistan. Dhinaca kale, xukuumadaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo gacanyaro u ah ayaa biniixiyey in aqalka cas ee loo yaqaan kriminaalku ka fadhiisan doono waxa laga yeeli doono Daalibaan, taasoo aan la filayn inay ka soo baxaan wax lagu diirsado. Ashraf Ghani, madaxweynaha Afghanistan ee nafta u foolariyey duleedka dalka Tajikistan, ayaa tibaaxay inuu yahay kii sharciga ahaa ee dalka oo aanay jirin cid ku qordisay kursiga marka laga reebo Daalibaan. Iyaguna habeenkii xalay saqdii dhexe waxaa soo fadhiistay quraaradaha la yska arko madaxweynayaashii hore ee laga hudiyey Afghanistan, kuwaasoo sheegay inay tahay Daalibaan xaalkeedu xero bahal ku jiro, xoolo kuma dhaqmaan. Ugu dambayn ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna rasaas wadda kaga qaaday dad ku soo qamaamay diyaarad ay ku qaadanayeen dadka dalkooda u dhashay iyo kuwa shaqaalaha u ah ee joogay Kaabuul. Afhayeen u hadlay Maraykanka oo taagnaa gegidheer ayaa sheegay in halkaa la isula geliyey 20 qof, isagoo intaa ku daray inay ka xun yihiin, sidoo kalena ay u waayeen maare iyo daaqad dadkuna ay ku soo qamaameen. 20-ka qof ee aalaystay ayaa qaar rasaasi dishay, halka qaarkoodna ay iska luleen cagaha diyaaradaha oo laysay. Isaguna nin u hadlay jimciyadda guud ee ummadaha isu tegey ayaa u diminjaaqay warsidaha la dhaho Maalinta Qaranka, afka qalaadna lagu dhaho Daily Nation, oo ka soo baxa carra Maraykan. Wuxuuna u sheegay in mar kale ay dhacayaan gefaf iyo jawrfal hor leh oo ka socda gobolka waqooyiga Tigrey, gaar ahaana deegaanka Raaya. Wuxuu sheegay in labada qoloba ay geysteen qardabooyin iyo qordoofooyin lagula kacay dad aan af iyo adintoonna waxba iska waabin karin. Waxyaabaha uu eedihiisa u cuskaday waxaa ka mid ahaa dagaalka oo laysla raftay oo la kala adkaan waayey iyadoo laysku barbardhacay. Wuxuu sheegay in colaaddu u ekaatay mid qabiil kadib markii loo kala sabtay qoomiyado laysku hubeeyey oo kala ah Oromo, Bishaanguul, Soomaali, Amaaro, Shaaqilo, Dhabuub, Uraago iyo Tigrey. Wuxuu sheegay in maleeshiyada iyo maryacalasta aan sidan astaanta dowladdu ay u midabakaadeen diirato iyo dacuumato dhabacanaysa. Intaa wuxuu ku daray ninkani in docda qoomiyadda Tigrey lafteeda laga soo guray dhallinyaro iyo dad beerata ah.
Oo go'a loo lulay looguna qayladhaamiyey in baabuurta ay fuulaan, kuwaasoo xaalkoodu noqday, waa siduu hadalka u dhigaye, sidii ayaxa iyo koronkorada. Wuxuu sheegay inay wax lala yaabo ay tahay waxa ka aadurdhabaya waqooyiga Itoobiya oo noqotay goob halaq mareena. Wuxuu sidoo kale sheegay in waxa keliya ee hadlaya ama la maqlaya ay yihiin hugunka iyo halowga rasaasta aan kala go'a lahayn. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray ninkan inay maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayso gaajada, yaafyaafka, dacdarrada, macaluusha, duraaqsiga, ruqada, hawaarsiga, xagla xanuunka, ilgo'a, luunka, jiilka, ilweriska iyo bogga iyo beerka oo isku dhegay. Dadka qaar ayaa iyaguna qaxdhiisha ka dhigay, waxayna madaxa u jeediyeen meelay nafta kula eertaan, iyagoo antaweeraya, koondhesaya, alambasaya, sidoo kalena fananaya dullaha, hoosaha, dhudhubaha, jeexyada, dhabannada, sanaagyada, gowraarada, carisyada iyo qowyada dalka buuraleyda ah ee Itoobiya. Dhinaca kale, haddii aynu u andadaahno xaggan iyo ceelka Xamar, waxaa dowladda Turkiga kula soo itaashay waxoogay dabkaga kaca oo u badan gaadiid dagaal iyo midho rasaasa oo wax la yskaga rabo. Waxay ka soo rogtay Muqdisho meesyada kala duwan ee gaadiidka la fuulo iyo qoryaha kala jaajaadka ah sida ustargaabka, dabajaariyaha, lixlagaabka, rayfelka, maadhiinka, beebeesheega, toobigaanka, jigraha, maaraha, shacayska, calishucaaca, faragooye ama xakiin, kalaashof iyo AK 47. Sidoo kale waxaa la socday oo Turkigu siiyey Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada uu u tababaray ee cawsanaya koonfurta dalkaasi, leebab, qaansooyin, gamuuno, mariid, cuud iyo luuf, kuwaasoo ay ugu tala gashay sidii xukuumadda Farmaajo isaga hormadoobeyn lahayd haddiiba ay dukukuur iyo danqaamo kaga timaado sidan iyo ceel washaysi. Waa xulubkaa xun ee Kenya dhacdee. Ugu dambayntii, daawada, madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna maanta si dhukus iyo sanqartirashaha ku galay dugsiga Abaarso. Mar keliya ayaa lagu war helay duqa oo dhex taagan ardayda qalimaanta digada ka dhigaysa ama jajabinaysa. Wuxuu kala dhex goojay khudbad islihiya ama uu ku eedreebayo ama ku badhaxtirayo in dugsiga Abaarso uu yahay hanti uu iska leeyahay Somaliland. Wuxuu sheegay in adeegga uu qabtaa yahay waa dugsiga Abaarsee mid hufan oo kala haadsan. Wuxuu sheegay inaanay dadku dhaadanayn ama ay moog yihiin in dugsiga Abaarso yahay mid lagu calicigaalay. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in qolyaha la daba hoombinaya ceebta iyo nacdiirtu ay yihiin dhexdhexlayaal, afmiishaaro, laba wejiilayaal, socon waxusheegyo iyo weliba wadaad xumayaal oo xukuumaddii kacaanka ee Soomaaliyeedba meel iskaga tiirisay, kuwaasoo lagu soo fanaasiiyey islamarkaana bariisanaya kambalka dudada duleedka sohda iyo sabada Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in haddiiba dadka Somaliland ay arkaan nin Maraykan ah ama Faranji ah ama Hindi ah ama deesaan cadaalaba, aanay iska dhaadhicin inay wadaan dhaqan xumo, guryafannimo, dacdhig, guuldarro iyo gacmo madow iyo weliba bilaayo iyo xirsi colow. Intaa wuxuu ku daray in dugsiga Abaarso aanay ka socon wax Islaamku diidan yahay iyo wax dhaqanka ka soo horjeeda. Ugu dambayn wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inay habboonaan lahayd sidii la isaga dayn lahaa jibbada, budhlaboodnimada, degdega, gadaafada, hubsimo la'aanta, mooye iyo mooyaan iyo mindaraash iyo weliba maalaarajacanta ay wadaan Somaliland. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 30%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha Somaliland waxa ay qaadaa 6%, halka Kenya ay ka qaado 30%, Etoobiya 35%, Tanzaniya 30%, Uganda 40%, Ruwanda 30%, Burundi 35%, Jabuuti 25%. Cashuurta iibka adeegga iyo alaabooyinka GST Somaliland waxay qaadaa 5%, halka ay Kenya ka qaado 16%, Etoobiya 15%, Tanzaniya 18%, Uganda 18%, Ruwanda 18%, Burundi.
18%, Jabuuti 10%. Waxaan halkaa ka arki karnaa in xaddiga cashuuraha waddamada Bariga Afrika dhammaantood ka sarreeyaan kan lagu qaado gudaha dalka Somaliland. Taasina waxa ay ku tusaysaa sida ay dalka Somaliland ay u yar tahay xaddiga cashuurta ay qaado.